Kulankani uu soo agaasimay xafiiska badhasaafka gobolka Awdal ayaa ujeedadiisu daaraneyd horumarinta arrimaha bulshada. Nuxurka kulankani oo daaranaa saddex qodob oo ay ka mid ahaayeen master balaanka Boorama, dib u habeynta madaarka magaalada Boorama iyo sidoo kale wax ka qabashada arrimaha nadaafada ee magaalada Boorama. Dood dheer kadib oo saacada qaadatay kadib, waxaa warbaahinta la hadlay badhasaafka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa ka warbixiyey ujeedada kulankani, waxaana uu tilmaamay.
Kulan isugu nimi groups annagoo ah arrimaha horumarinta gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorame. Waxaa laga wada hadlaya saddex qodob oo kala ah master plan-ka magaalada, nadaafadda magaalada iyo airport-ka magaalada. Dad badan oo madax dhaqameed, ganacsato, deegaanka iyo xukuumaddaba leh ayaanu iyo shariikadaha qashinkaba oonu isugu nimi. Dood baa ka dhacday. Jaamacadda waxay noo soo diyaar garaysay dooddaas sidii looga wada hadli lahaa. Runtii iyadaa hogaaminaysa jaamacaddu. Markii ay soo bandhigeen jaamacaddu dhibaatada nooc walba, dhibaatadii taagnayd, group baanu isu sii qaybinay. Group walibana wuxuu gaar uga wada hadlay hawshii loo qaybiyey. Si fiican baana la isula soo gartay. Waxaa laga bilaabay dee nadaafadoo kale. Maxaa marka hore dhaliya nadaafad xumada? Maxaa sidee loo maaraynaya? Meelo wanaagsan baa la isla soo gaadhay. Airport-kani maxaa hortaagan? Sideenuu furan karaynaa? Magaaladeenni balaankii baa ka xumaaday, sideenuu hagaajinaynaa? Dood wanaagsan bay ahayd oo markii hore dood nooceedaasoo kalena la qabto. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, guul wanaagsan baa laga gaadhay. Conclusionkii baanu ku jiraa. Marka ay jaamacaddu soo saarto aaraartii laga wada hadlayna, annaga xukuumad ahaan waxaa noo taalla fulinteeda. Waxaa la isla gartay ee dadweyne iyo culimo iyo odayaal iyo maxaqameed iyo dowlad iyo shariikadaba la isla gartayna wuu fulayaa. Waxaan rajaynayaa qoodiinayn saxaafaddu waxa ugu badan in lagu celceliye wuxuu hawaar waa wacyigelin la'aan. Wacyigelintana cidda u qaabilsan waddanka de waa idinka. Idinna waxaanu idinka codsanaynaa waar inaad dadkeenna u sheegtaan dhibaatada ina haysataa waxay tahay oo ugu celcelisaan oo weliba ugu dartaan war xalkeeduna waa saasa ku dhaqaaqa.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.